Waxa iga dhexeeya inaan xaaladeeda mar walba ogaado, waa hawl isaaran aniga marka.
Labada maareeyaha biyahana waxaan leenahay, mawsimkii xajkana kugu soo dhowiyaa Caraf, xagaagiina waa la galay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera ayaa maanta kulan la yeeshay maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, iyagoo ka dhageystay warbixinno la xidhiidha xaaladda biyaha magaalada Berbera iyo adeegyada wakaaladu bulshada u hayso. Maareeyaha wakaalada biyaha Berbera mas-uuliyiintan uga warbixiyey xaaladda guud ee biyaha magaalada Berbera, isagoo sheegayna qorsheynaya in kor loo qaado adeeg bixinta biyaha magaalada Berbera.
Magaalada Berbera biyuhu waa u muhiim, muhiim ha noqdaane. Magaaladu waxay u baahan tahay ceelal badan ayaa hore loo qoday, inkastoo aanay xilligeedii ay ku ahaayeen, laakiin hadda waxaan ogaanay inay magaaladu u baahan tahay ceelal badan in la qodo oo ay lagama maarmaan tahay, isla markaa in mishiino cusub la keeno. Markaa ceelashii oo yar way jiraan, mishiinadu way yar, waxaasna way jiraan, laakiin waxaan ku dadaalnaa inaanay magaaladu biyo waayin. Hadda waxaa arkayseen dad shalayto dhowr qof oo hadlaya oo lahaa magaaladu dhowr casho biyo ma helin. Saaka subaxnimada aniyo maareeyaha ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waan soo marnay, ma jirto meel biyo la'aani. Biyuhu ilaa hadda way socdaan, joogtay u socdaan, marmar bay go'aan. Example, waa kaa barasaabka iyo jimci oo kale ayaa xaafad waraabataagala ayaa biyaha ka yaro go-een. Iyaga naftooda kamay go-een, qeybo ay ka yaraadeen ayaan u dunay. Markii dambena naqas baa yaro galay biyaha, sidaas ciladaas ku timi, waanu xalinay. Laakiin magaalada Berbera waxay u baahan tahay in dhug loo yeesho, hadday dowladda tahay iyo hay'adaha deganba. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaan ku tala jirnaa inaan dowladda iyo haddaanu hay'ado kala helaynaba lanaga taageero ceelal badan oo la qodo, sababtoo ah 5 sano ka hor waxaa laga yaabaa warshadaha ku yaalla magaalada may jiri jirin. Taasaa koosgaraynaysa inay biyo badan la isticmaalo oo aan hore loo isticmaali jirin. Markaa ku talagalkayga waxa weeyaan inaan dowladdana la socodsiino inaanu ceelal badan u baahannahay, laakiin waxaanu u taagannahay inaanu daboolno baahida dadweynaha iyaga. Marka cillad hadda jirtaa ma jirto, biyo caadi ba u socdaan, laakiin way yar yihiin. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, calooshaada qeyrin looma qariyo. Dadkii iyo warshadihii marka loo eego xilligii hore ee lagu xisaabtamay isma laha, laakiin biyuhu way yaryihiin, laakiin lama waayo. Haddii saacad go'aan, 2 saacad go'aan, saaka magaalado dhan baan soo marnay. Marka biyuhu way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay ku talagal, taasaa muhiim ah.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Saaxil Janeer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa kula dardaarmay maareeyaha wakaalada biyaha Berbera iyo mas-uuliyiinta wakaaladda in kor loo qaado adeega ay u hayaan bulshada ku dhaqan, isagoo sheegay in waqti xaadirka lagu jiro xilligii xagaaga, maalmaha soo socdana uu bilaami doono dhoofka xoolaha, kuwaasoo kor u qaada baahiyaha loo qabo biyaha. Waxaana uu bulshada kula dardaarmay ku dhaqan magaalada Berbera in kor loo qaado amniga iyo xasiloonida, meella looga soo wada jeesta oo khalkhal gelinaysa amniga gobolka Saaxil.
Waxa weeyaan annagu idinla xaalad baa nahay, intaa waan qabsanna maareeyaha biyahana isagana. Marka wax way xumaan karaan oo lama odhan karo maxay waxaasi u xumaadeen. Waxaa la rabaa see loo xaliyaa, sidee waktiga xalintu wakti kooban u noqon karaa inaan saanu inoogu dheeraan. Marka labada maareeyaha biyahana waxaan leenahay, mawsimkii xajkana kugu soo dhowiyaa Caraf, xagaagiina waa la galay. Marka adiguna dadaalki inaad badiso oo shaqaalahaaga iyo technicalkaaga iyo dhammaanteenba inaan heegan ahaano ayaa la rabaa. Markaa aan dhammaanteenba magaca dalkeena aan ilaalino. Magaaladeena waa magaalada iibka ictiraafka keentay, kuwa kalena soo wada. Ina waxaana u qalmin aynu ku samayno inooma qurxoona. Dadka kale buunbuuninta iyo xumaa iyo inay xumeeyaan magaca magaaladana, dee dhammaanteen aan meel uga soo wada jeedsano. Nin aan waxa weeyaan magaca dilaya magaalada yaanu iska dhigin mid wanaajinaya magaalada. Wanaagga ninka raba inuu Berbera hagaajiyo waa ninka hadal wanaagsan ku wada.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.